Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 29-ka bisha sagaalaad 2025-ta, maalinimo Isniin ah. Barnaamijka xalqadiisii 666aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsantay sida Bukar. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku bilowna qadar xaysiisa iyo saliidii Jannaad ee dhanjafka, madax xanuunka iyo arrimahaas oo dhan kalana xiriira nambarka haday jeer aan shaashada kusoo.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waaya Yaasiin, waa israacsado Yusra oo iyaduna dhinaca masaajka ah. Nambaradii halkaasi ku qoran yihiin. Nambarka sida goonida u qoran waa Nairobi, East Africa ayuu nambarkaasi ka yahay wakiil. Meel kastaad joogtid waad kala xiriiri kartaa adigoo weydiinaya haddii aad uga baahan tahay jumlad iyo tafaariiq saliidda Yusra.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waa idin salaamay ummadda islaamka ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka joogtaan daafaha dunida. Maanta waxaan idiin wadnaa saliid aad iyo aad u faa'iido badan, saliiddaasoo ah Yusra Massage. Yusra Massage maxay ka dawo tahay? Yusra Massage waxay ka dawo tahay dhabar xanuun, lugo xanuun, jilba xanuun, kala goyshada qofkay xanuunayaan ama murqaha kale. Qof yar iyo qof weyn baa qaadan kara, siba dadka waayeelka oo aad iyo aad uga cabanaya xagga lafaha. 100% waa saliidda ay ku liimaaneen. Dal iyo dibad meel kastay joogaan ay ka mahad sheeganayaan. Saliidda hama ogaanina. Waxaad ka helaysaa tiyaatarka dabaqa koowaad, Al-Shifa ugu imow. Waxaan kuu keeni karnaa meel kasta oo ka mid a, sida Itoobiya oo kale, Jabuuti, intaba waa kuu keeni karnaa, maasha Allah. Puntland oo kale, Somaliland daafaheeda kala duwan meel kastay ka mid tahay. Soo dhow. Nairobi sidoo kale waad ka helaysaa, Maraykan sidoo kale waad ka helaysaa. Soo dhowaada, hama ogaanina, hana ka maqnaanina saliidda lagu liimaanay. Dhammaan waalid iyo walaalba u gad oo u qaad.
Yaasiinow, maxaad wariya waa alaysa?
Soomaaliya diyaarad gadatay.
Ya.
Madaxweynaha Xasan Sheekh diyaarad oo gatay.
Diyaarad buu gatay. Waaya, Soomaaliga war iyo wacaal. Warku waa warkan sheegayno ama warka la soo horeysto. Wacaalkaasna maxay?
Wixii soo raaca camal.
Ee aan la hubin. Okay, warku waxa weeye waxa aad hubtid ee aad soo aragtay. Halkan roob baa ka daay, halkan nin baa lagu dilay, libaax baa dad meel ku cunay. Waxaas waa wixii aad soo aragtay ereydaad ka dhacay. Wacaalkuna waa wixii dad kuu sii sheegeen.
Oo aan la hubin.
Waa halkan marka idaacada laga hadlay qaarkood dadka ay dhahaan waa sida hadalka u dhigeen. Sida hadalka u dhigeen taas.
Lama hubo waayo.
Lama hubo. Marka midna adaa indhaha kusoo arkay. Shaahid u ahaa. Midna waa lagu sheegay. Taa lagu sheegay ee aadan hubin 100% ayaa la yidhaha wacaal.
Waayahay.
Maybe dadkan af Soomaaliga aada u aqoon dhalinyarada dambe.
si fiican
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa mudaharaadyo isqabsaday mar kale degmooyinka Sanaag ee ay ugu weyn tahay magaalada imka sida weyn loo yaqaano ee caanka ah, Ceelbo. Dadka mar kale waxaan ugu celinayaa magaalada ma inta badan dee wararka ay ku socdaan spelling-keeda way khaldaan. Qaar baa markaan dhegeysanay idaacadaha, wariyaasha waxay idhahdaan Ceel Buux.
Ceel Buux.
Oo xa baa xag dambe. Marka xa maaha. Waa h.
Waaya, Ceel Buux.
Ceelku waa ceelka caadiga ahaa.
Sax, buudina waa buudi caadi.
Buudna waa buudi dee isha.
La yaqaan.
Marka waa h. Oo innaga af Soomaaliga noqonaysa ha. Marka waa Ceel Buux. Ceel Buux bay ka dhaceen, Mindhiciray ka dhaceen, Xingalool bay ka dhaceen, maxay Baraagaha Qol bay ka dhaceen. Mudaharaadyadaas maxay yihiin? Waa weli marxuumkii Caaqil Cumar Cabdilaahi arrintiisa. Tii hore, mudaharaadkan dambe muxuu yahay haddana soo cusboonaaday? Mudaharaadkan dambe, Yaasiinow, dadku waxay salowsan yihiin odayaashii uu hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ee la kulmay Deni, wixii ay ka soo qaadeen war ama xog ee ay dadka kula soo noqdeen. Dadka waxay leeyihiin abadan nooma cuntamin.
Wax soconaa mahen.
Af Soomaaliga kala dambe waxaa la yidhahdaa noocaas marka af Soomaaligeeda aan la doonayn, warka aan la rabin, tallaabadhaa.
Nimana anigu baa isticmaalay kamid daabunaya.
Ka aqrisan maayo.
Tadhaa badhaadu waa marka Wixii aanan rabin in dubaha musbaarka lagu dhufto, laakiin agtiisa la marmarinayo.
Shimbiryo heysada.
Waayo, Siciid Cabdillahi Deni odayaasha markuu la fadhiistay, odayaashu iyagu odayaal tacsiyadaysan, maybe inaanay si adag ula hadlin. Isaguna hadalka wuxuu kusoo koobay, bal waxaan la xidhiiri doonaa Maraykanka. Maraykankana shalay ka tagin isaga. Wuxuuna uu ogyahay wixii Maraykanka ku yidhaahdeen, wixii isagu ku qabay uu ogyahay. Ninkana waa la isla gartay, isaguna wuu qiray liis meel uu kaga qoran yahay Cumar inaanu jirin.
Ma jiro.
Dad gaaran ba iska yidhi uun. Ninkii u sarreeyey ISIS ayaa gaarigiisa la socda.
Haye, saasaa loo dilay.
Maraykankuna uma quudheen saddex gantaaloo 5 milyan ka kooban nin iska caadi oo shacabkiisa ku jira.
Waa sax.
Wuxuu qaatay sax informationka ay bixiyeen.
information la siiyey Waa sax.
Puntland, Siciid Cabdillahi Deni wuxuu doonaya arrinta inuu xawilo dhinacan federaalka, maadaama dowladda Maraykanku ay tiri federaalka Ha, dee marnaba ma odhanayso dowladda Maraykanku Jubbaland baan iskaashanay iyadoo federaal jiraan ama Puntland ma odhan karaa.
Waa ogaayeen. Dabcan ha. Marka gacandhaafaa samayn ma dhihi karto.
Adiga ciyaalkaaga ma odhan karo ilmo Yaasiin ayaan xidhiir la sameeyey adigoo nool. Waa inaan dhahdaa ilmo Yaasiin laftiisa Ayaan la xidhiir.
ayaa la hadlay. Waa sax.
Kolkaa ninkii dembi cad oo magaciisa ku qoran yahay weli ma hayno. Marka dumar iyo ragba mudaharaad baa la sameeyey. Qaybo ka mid ah ayaan ku maqashiin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marwada, Allah yarxamu, marxuumka gabadhuu qabay oo ceel buu ka hadlaysa oo balaan ku bilaabay iyada horta.
Cumar Cabdulaahi caaqilka sawjkayga aniga ahaa, waan ka xunnaa. Waxaan leenahay wax kastoo ka dambeeyey, cid kastoo falkaa geysatay waanu cambaaraynaynaa. Puntlandna jawaab baanu ka suganaa degdega.
Cabdulaahi meel ha ku caddeeyo Deni. Cumar Cabdulaahi meel ha ku caddeeyo Deni. Waxa weeye raggii tagay waxay soo hagaajiyeen male, wuxuu u sheegay male, nama qancin, kuma qancin. Weligayo iyo abidkayo joojin mayno mudaharaadka. Ma joojinayno mudaharaadka. Deni baa og raqdiisii iyo meeshuu ku nafbaxay iyo wixii loo soo diray iyo Imaaraad iyo Maraykan isagaa u adeegsaday.
Meel madax ka sareysa oo taabtaa ma jirto baa layidhi. Madaxweynihii dalka baa tahay, sida loo dilayna wadoonka iyo qaabka lagu dilay intaba waa ka wada haysaa. Adoo ka warhaya misna hadalka ceeriin oo aana tiri nama qancin, nama qancin, nama qancin. Waxaanu ku leenahay hadal cad baanu rabnaa. Madaxweynihii dalka baa tahay, hadal cad baanu kaa rabnaa.
Dumarku ama dadka hadlaya badankoodu iyagu Puntland baa arrintaa ka dambaysa bay leeyihin. Laakiin inagu ka idaacad ahaan eeddaa ma saarayno Puntland. Waxaan leenahay dadkan wadda dee wiilkooda la dilo waa sax. Hadday yidhahaan Yaasiin baa ka dambeeya, Cali baa ku luglay, way odhan karaan. Laakiin waxaan leenahay waxyaalaha mutashabahaadka isu wixii baa isu egeg.
Isu ekaashaan.
Denina daaha ka qaadi maayo. Marka Deni waxaan leenahay fariintan halka ku gudbinaa, daaha ka qaad xogta aad ka haysid arrintan. Waa intaa. Waayahay, intaa Yaasiin ma iga haysaa? Kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo baarlamaanka Soomaaliya marka aan la yidhaahdo, baarlamaanada kale adduunka oo meel ka duwan oo 34 sano dagaalamaysay oo nin lagu keenay oday reer miyi iyo waxaan xasuustaa nidaamka elementaryga markaan ahaa, kalaaskaygii oo ahaa 25 arday ayaa 100% ka protocol fiicnaa
baarlamaanka jiro.
Baarlamaanka jira. Standard four markaan ahaa, four soo dugsi cusmaa ayaa ka nidaam fiicnaa. Sida macalinka loo dhegeysanayo, sida su-aalaha loo weydiinayo, aqoonta ciyaalku siday ula socoto, kii xisaabta dhigay, kii juqraafi dhigay, sida idanka looga qaadanayo inuu ilmuhu kaadi tago, sida marka classka loo soo galo uu aamusayo, sida uu leeyahay guddoomiye ama kabiir intuu macalinku maqan yahay.
Dabcan, qof kale kaabgalas.
Kabagalas sii qorqora ciddii valuation wax samaysa, sida classkaas loo clean gareeyo, sida xilliga elementaryga sida loo khudbadeeyo oo nalbari jiray. Soo diyaarsa inta lagu dhahdo ayaa lagu oranayaa. Mararka qaarkood waxaa lagu oranayaa beriga carabi waxa lagu baran jiro insha iyo tacbiir soo qor. Degmada Balcad ka faalood baa lagu leeyahay, carabida kusoo qor.
Waayahay, taariikhdeeda ka hadal.
In yarba adoo hadda ilmo yar ayaad wax isu gegeynaysaa, warqadeeda qoraysaa, si nidaam le waa laysu ururinayaa, macalinku wuu soo saxayaa.
Tacbiirkii qofkaasi uu maskaxdiisa ideadiisa qoray
ayaa la qaadana, la fiirina.
Ayaa la qaadanaya. Halkana siidhi bay sitaa madeerkaani, dhiidha dhiidha. Markaasaa ninkaa siidhiga sitaa xaggooda wuxuu ka yahay hero. Maalin halka waxaa nugu yimi Xasan Firimbi. Rag sitay PhD oo just ay isku cidun yihiin ayaa labistay. Airportka la isku wada qaaday. Culimo Culimaaudiin ay isku reer maqle macalin quwaaxiin ayaa garoonkii sii dhigay.
Way taagneed.
Wiilka ayada sii dhigay sitay meel ba waalay. Farmaajona wareeriyey, Xasan wareeriyey, ee ay kaga dhigan tahay uun odaygii kusoo doortay meesha Wixii uu rabo raaligeli oo aan aqoon lahayn.
Raaligeli.
Bay kuu sheegi maaya, rag sita master iyo PhD ayaan ka arkay shaashadda. Goormaa markaa ninkii aqoonta lahaa isaga laga hortegaya oo dadkii shacabka ay odhan nin aqoon-yahana inoo yimi ama nin culimaa inoo yimi, aynu soo dhaweyno?
Ma jirto.
Markaynu Xasan Firimbi iyo qolooyin lamida aynu airportada kaga hortegayno oo aynu leenahay weliba markay la dardaarmo inta xafladu samayno, intan xogaagana qaado, Xasan ku adkay, baarlamaanku yuu degin, haddii qof gacanta lix siidhi meedhan buu siibsa. Siidhiga xagga afku neefku afuufiye mid la taabanayo Oo qaylinaya.
Dhir aad jiro. Ayada loo geda.
Oo baytari ka shaqeeya ayuu xoogaa sii qaatay. Sacdiya iyadu ka raysatay siidhigiyo waxay tagtay xoogaa Ha, kor bay tagtay.
Electric.
Marka xilli siidhi la garaac ma joogto. Baarlamaanka horta waa kaa. Maalin dhaweyta waxaan dhegeystay Rwanda baarlamaankooda doodayay. Nin hadlay baan dhegeystay Oo MP ah.
Hay, maxay?
Yaasino, waxaan u qaatay inaan jaamacad joogo oo lecture la dhegeysanayo.
Waayahay, sida loo dhegeysanayo.
Ninka ma aniga lafteeda dhegeysanayay sidaa ugu helay. Ninkaas wuxuu ka warramaya taariikhaha. Ilaan maskaxda waxaa nagu xanuuna kuwan dee qaylinaya siruun garaacaya.
Maanta dhan, iyo mid iska hurdaya.
Aadan Madoobe waa la ansixiyey buu baxa buu lalahay. Okay, Xasan Sheekh madaxweynihii baa maanta yimi. Wuu hadlay in qodobadii berigii dhaweed laysku hayay ee uu yidhi meesha ka saaray iyo kuwa uu soo gashaday baarlamaanka ansixin doona, hagaajin doona buuri. Baarlamaanka uu madaxweynuhu leeyahay iyagaa hagaajin doona oo approve garayn doona wixii jira. Maalintii dhaweed ee ay qolo goosan oo mucaarad ka soo goostay iyo Xasan ay wada fadhiisteen, wuxuu ku yidhi waan idinka yeelay in qodobadii meesha laga saaray la soo celiyo. Muu odhanin baarlamaankii Ayaan ku celin lahaa.
ayaan ku celin lahaa.
Iyagii maanta soo horta wuxuu leeyahay sidii iyagu ay wax yihiin idinkaa hawshii dhamaynaya.
Wada.
Waxaan u tacsideynayaa niyo talo miyaan u tacsideeyaa kowdhe Yaasino Beritosi mise waan u cudur daartaa? Apology waan ka bixiyaa tobaneeyo aqoon-yahan oo aqoon maadiya mid diineed oo xildhibaana ah oo aan rabin inaan u gafo boqolada siiriga iyo kuwa aan sheegay aan ka mid ahayn. Laakiin markaan leeyahay kuwaa fiicani iyaga ka hadli maynaba. Inta wax kharibta ee madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu doonu tiraahda qaado way kuwaan ka hadlaya. Marka ma raaligelin bay noqonaysaa mise waan tacsideeyaa inay halkaa dhex fadhiistaan?
Waa tacsi.
Waa tacsi. Marka goobtooda ma joogaan. Aqoontaaduna markaad la fadhiidid damiino dadaan kula standard ahayn adigana waa kaasii lumaysaa.
Dabcan ha kastaa taqaana kaasi.
Hadda aqoonta af Soomaaliga ee aad leedahay markaad qurbaa timaad, adigii qofkii Soomaaliga joogay isku af kuma hadlaysaan.
Waa kala duwantihiin.
Waa kala duwantihiin. Adiga iminka haddaan ku idhaha goormaa kugu dambeysay kelmad la yidhahdo hagardaamo
Mar hore ugu dambeysay.
Inaad isticmaashay? Goormaa kugu dambeysay dibindaabiyo? Goormaa kugu dambeysay waan ilduufay? Goormaa kugu dambeysay oo ninkana dhega wadana?
Dhaga wadana.
Dhega wadaniga waxaa la yidhaha qofka Maqalka fudud.
maqalka fudud.
Hadalkaygaba maad dhaadin. Hadalkaygaba dee kama
Ma dhuuxin.
Waxaasoo af Soomaaliga midhaha aan ka hadlay dhowrkaa midh imise inaga maqlaayeen oona isticmaalin?
Wax badan.
Imise haddaan kamid idhaa dadku odhanaya af Soomaaliga waaweyn baad ku hadlaysaa.
Wax badan.
20% ayaa kaa lumaya markaad 3 bilood joogtidba.
Waa sax.
Markaad 10 sano joogtid ama 20, adaa 20 kugu soo haraysa.
Dabcan ha.
Marka nimankan aqoontoodii iyo shahaadooyinkoodii 20 baa kusoo haraysa maalin.
Waa u dhamaatay.
Oo dhamaatay.
Macalinka u hadlay markaa madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan.
Qodobadaa uu ka hadlay. Qodobo kale uu ka hadlayna oo shidaalku ka mid yahana waan eegi doonaa. Wuxuu ka hadlay waqooyi bari iyo Somaliland waa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, oo jidkaa xidhan laysu furo oo dadku walaala noqdo oo maxaabiista
heshiiyeen, dagaalka joojiyeen, la isdhaafsiiyo,
la sii daayo oo dhaqankeena kuma jiri jirin
Soomaali Soomaali kale kusoo noqdo.
Maxaabiist layska hayee. Maxaabiista berigii hore waa loo guurin jiray, waliba gabdhaha la siin jiray. Marka loo guuriyena waxay dhali jireen wiil danjiro nabadeed noqda
oo labada reer ku kala socda.
Oo labada reer u kala socda.
Waa sax.
Weli horta weligay ma arag anugu, nin weyna waa nahay.
Arrintaas mana maqlo.
Maxbuus loo guuriyey weli ma arag. Haddii laysu guurinaya sino waan isxidhi lahaynba si aynu gabdho yar laynoo guuriyo. Marka dhaqanka Soomaalida dadku dee ilan dad qabaa'il oo dagaalamay oo maxaabiis iska qabtay inamay soo marinba. Laakiin iminka habka laysu dilaya waa maamullo iyo siyaasado. Tii qabaa'ilkii dhaqanka ku xidhnayd maaha.
Waa sax.
Marka maxaabiista in haddii Ilahay ku leeyahay laysu furo jidka, in dadkaas ay nabad ku wada noolaadaan, waxaasna wax wanaagsan, in ganacsigii laysu furo, in dadkii calooshoodii ay isu furnaato, in walaalnimadii laga waxaasoo dhan Waa arrin muhima.
Isu furnaato, Waa wax fiican. Waa sax.
Qodobkaa kale mala hadalku baa la jeeday haloo guuriyadaas.
Dabcan ha.
Ya.
Hadalkaa ka galay.
Hadalkaa la yar tiraaday. Waayahay, waqooyi bari oo carabka ku dhiftay oo baarlamaanku madaxweynuhu ka hadlayay, siyaasad baa ku gadaaman.
Waaya, maxaa laga rabaa?
Intan way kelmadaha marka uu yidhi waa hordhac siyaasadaysan ee maaha maslaxad nabad lagaga raadinayo labada dadyow oo isdhalay oo gacala oo xidida oo isla dhashay oo imikadaan joogno maalin walba wada hadlayo, kaftamaya oo lacag isu dirdiray, isdhaafsanaya, waxaas dhan ma marna.
labada deegaan, isla dhashay,
Siday u siyaasadaysan tahay? Waqooyi bari dhowaan baa lagu dhawaaqay. Waa tii mar Khaatumo la odhan jiray SSC. Waa kii gobolkan kale qolo kamida u yimaadeen, waa tan la midoobay, waa tan la samaystay.
Waqooyi bari laga dhigay. Waa sax.
Inkastoo iminka ilaa intii ay ku dhawaaqeen madaxweyne iyo xildhibaano iyo waxa ay aamuseen.
Gudoomiye baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeen, Waa degin hadda.
May degin. Breegaa loo qabtay. Odaygaa la sugayey.
Waxaa kasoo yeeri doona.
Xasan Sheekh soo marna Ingiriis kuma maqnayn, marna Maraykan, marna xajka, marna xagga. Marka diyaaraddii soo fadhiisato, bal inuu kasoo qayb geli karo caleemasaarka madaxweynihii meesha lagu doortay iyo inuu si rasmiyo niyada u taageersan yahay gobol la yidhaha Waqooyi Bari. Intaasaa lala sugayay.
Hadda see noqota marka waaya?
In kar ay ku haysa kar.
Waa ka karaysa.
Waxaad ku garanaysaa baarlamaankii qodobkii ugu muhiimsanaa uu kaga hadlay kanuu ahaa.
Waayahay, wax kala ma sheegin.
Waqooyi Bari gobolka la yidhaha marka si quman ayaa dadku ay damceen inay iraadadooda u dhistaan, ay samaystaan maamul u gooni.
Rabitaankooda.
Laakiin maamulkii dhismihiisii oo dadku ay ka wada siman yihiin xag iyo xaggaba oo ay ceeb la-aan tahay ayaa niman meel marsadeen dugaagsita oo sidii ay rabeen ay u horumarteen in safka loo galo.
ka yeeshay
Dabeetna maamuladii hore sidii lagu durin jiray xaaraanta ahaa ayba xaaraan labadeed ku samaysteen meesha. Taasina waxay niyad jab ku noqonaysaa dadkii doonayay inay samaystaan wax 100% xalaal ku dhow oy mustaqbalkooda aanay cid u hoos tegin gorgorisa ama farta wax ugu sheegta. Meesha waxay noqotay habka wax loo doortay labada dhinacba ee loo samaystay xildhibaano ee madaxweyne loo samaystay sidii uu Xasan Sheekh rabay isagu. Xasan Sheekh maxay tahay danta uu kuleeyahay Waqooyi Bari inay Somaliland ka go'do? Danka male. Xasan Sheekh midnimo Somaliland inay midnimo noqoto Waqooyi Bari shaqadiisa ma aha.
Dantiisa kuma jirto.
In Somaliland ay go'do shaqadiisa maaha. Shaqadiisa waxaa ahayd oo muhiimaddu ahayd arrinta madaxa ka gashay ee doorasho qof fiicda inuu waax dhan ka helo Waqooyi Bari waxa la yidhaha oo Puntland colaadi ay colka noqdeen, ugu yaraan 19 xildhibaan horan ka helo.
Puntland xaggeeda.
Waana tan markii xildhibaanada la sameynayay beesha Dhulbahante Iyo beesha kale Warsangeli mid walba lagu dhaaranayay, maku wallahi baa
inaan Xasan dhaarin, Xasan dooranaysa.
In aad dooranaysid Firdhiye oo Xasan tu ah.
Sax ha.
Isagaa wakiilka.
Dabcan.
Cidina odhanaysa Xasan ku dhaaranaysa.
Ha, bro Xasan le waay.
Oo bro Xasan. Waa tii sidaa lagu keenay.
Waay.
Inanka guddoomiye ku-xigeenka ah inuu noqon doono guddoomiye ku-xigeen waxaan sii sheegnay 6 bilood ka hor.
Dabcan, madaxweyne ku-xigeenka.
Oo Jamaal ninka la duur xulayo.
Dabcan ha.
Oo Cabdirasaaq Khaliif duur xulayo.
Dabcan.
Waxaasoo dhan waxay ahayd musuqa lala doonayay inay ku dhisanta sidan.
Waaya.
Oo ahayd sida Xasan doonaya inuu dhisto. Okay, Xasan imika wuxuu doonayaa inuu tii uu ku bedelo haddana credit ah maxaabiista xidhan waa in aniga lay dhibaa.
Takaa takaa waay.
Isaguna kama qabo rajo ah Somaliland iyo inuu soo dhaweeyo Waqooyi Bari. Laakiin waxay ka tahay maxaabiistaa kale Rakaato kale oo ah Somaliland.
Si.
Waanigaa nimankii iyo hawshii idiin soo dhameeyeen. Qolada Somaliland ee Muqdisho joogta ay yidhahdaan Somaliland baan matalaa xildhibaanada.
Waa kala wixii kaga helaan.
in iyana cod buuxa Ha.
Waaya.
Ila waatan Faysal loo keeno, Axmed loo keeno, Yaasiin loo keeno, hebel loo keeno.
Dabcan.
Iyana positionkaas ugu jira. Marka Waqooyi Bari halkii udubkii sidaa loo taagi lahaa ayaa sidaa loo taagay. Allahu aclam waxay noqon doonta.
Xagee u dhici doonta?
Anu kamana soo horjeedo.
Sax.
Sidan markaa ku socdaana ma taageersan.
Sax.
Oo maaha sidii dadka shacabka Laascanood jooga Buuhooda jooga ama Taleex jooga sida iyagu doonaya maaha.
Ha ay rabeen. Waaya.
Qaybta haddaan ka hadlo ka timid Sanaag ama beesha Maakhi, inta la qoraba waa tuugadii.
Oo gacan ku samayskeeda.
Tuug baan ku dhisayaa gobolna waaxda Dhumaanta halkaa ay dhigba.
Sax.
Ka soo qaad waa ashraafba.
Sax.
Laakiin waaxda baan ka hadlaya.
Hay.
Cabdirashiid baa kuu soo hadhay.
Ko.
Wuxuu u socdaa waa Cabdirashiidka imika soo maaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynaha ku-xigeenkiisa. Wuxuu u socdaa inuu noqdo xildhibaan buuxa oo federaalka oo Muqdisho ah.
Madaxweyne ku-xigeen haysta xildhibaan buuxa ku jirna.
Kaa buuxa u dhaabay federaalka ah.
Aluu qaday karaa.
Cabdirashiid meeshan ma deeqdaba.
Waa ka waa
Waayo wuxuu bartay malaayiin doolar oo saa loo laqayo.
Sax.
Laakiin daraawiishta waxba kama dhex cuni karo.
Waxa ma yaal.
Maya, de iyaga laftoodii de.
Ayagaa tooda maarata.
Meeshina aad uma ballaarna.
Dabcan ha.
Dhaqaalo badanna ma soo gelayo.
Dabcan.
Marka halkaasaa markaad doonaysid inaad meel ka cabtid, dee kal weyn oo biyo fadhiyaan Ayaa la tagaa.
ayaa la tagaa. Sax.
Marka isaga harada uu raadsanayo Waa taa.
waa taas. Way.
Cabdirasaaq Khaliif meesha isna uu hanqalka u taagaya Waa baarlamaan.
waa baarlamaanka. Way.
Xasan Sheekh Dubbo uu haystaa xubnihiisii baarlamaanka de.
Waa xulan yihiin.
Soo ku tirnaya.
Dabcan ha.
Marka yaa lala goynaya hadhow shacabkii soo dagaalamay ee dadku ka dhinteen ee soo xiiqay ee ay gobolladii kale kala dhinteen ee Somaliland kala dhinteen ee Puntland kala dhinteen.
Dabcan.
Ayuunba arkaya raggii Xamar wada iyo haddana.
War waa sidee?
Marka meesha uu ka hadlaya madaxweynuhu haddii loo dhug yeesho waa qodobka, waa fariintii wixii ay ku ballameen isaga iyo Firdhiye iyo Cabdirashiid.
Heshiiska lahay.
Axdi bay Xamar kusoo galeen.
Waayahay, Xamar la isku arkay.
Xamar Muqdisho muddo looda joogo.
Dabcan.
Axdi baa la soo galay.
Waaya.
Waa la isdhaarsaday in sidaa ay hawsha u socoto.
Waaya. Waaya.
Sidii baan u socotaa. Maxaabiistaa marka la keeno waa proposalka ah ha loo soo dhiibo odayga, odayguna caleemasaarka ha yimaado, iyagana Xamar ha la geeyo. Markaasaynu qaarkeen garan doona, odhan doona waryaa wixii la sheegay waxbaa ka jira.
Waa run ahayd. Waayahay.
Laakiin shacabka meesha u dhashay anugu kama soo horjeedo.
Rabitaankooda.
Shacabka Somaliland baana kasoo horjeedo, kuwa Puntland baana kasoo, kuwa Maakhir baana kasoo, laakiin waxaan ka hadlayaa qodobada Waaqiciga siyaasadaysan ee jira.
Waaqiciga jiro. Waa sax.
Runtana dadka kama dhexeyso.
Dabcan.
Maxaabiistaasna arrintaas intaasaan ka odhanaya. Madaxweynuhu heshiisyada uu leeyahay waaxyahaas ha shiraan. Iyana mid baan ka odhanaya. Waqooyi Bari iyo Somaliland ha heshiya waxaan odhan lahaa madaxweyne, adigu marka ugu horeysa iska bilow Sheekh Shariif la heshiy.
Su-aasha kugu soo horeysa hortaal baa taas.
La heshiy.
Waa sax.
Markaad la heshiisay Oo aad dhabanada iska dhunkadaan, iyana Axmed Madoobe iyo Deni Oo aad tiri weliga intaan noola la heshiin maayo, iyana la heshiy.
wax kale taanoo dambeeya. Kutur. Intaasaa kugu filan.
Haddana Cabdiraxmaan iyo Rooble la heshiy. Markaa kadib aan odhan wareha Waqooyi Baryo iyo Somaliland Noo furo jidkooda, heshiiya idinku.
heshiiye. Waa sax.
Laakiin nin gurigiisiiba uu ololayo
Oo asiga ummadana colol wade. Qof kale la heshiiye ku dhahay.
Ma odhan karno dadkaa kala heshiiy.
Waay.
Intaasna intaa Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey qodob ah inuu dadka u bishaareeyey ceel shidaalka ugu horreeyey imika lasoo tufayo.
Oo la bilaabayo.
Ka wareysa.
Aniga ma tagnaa meeshan lacag wax ma jira.
Ya.
Wax ma jira shafi, wax ma jira.
Ila waxaa weeye ceelka imika la qodo horta carruurteena ma soo gaaraya jiilka saddexaad ama afraad haddii la qodo dee uu rasmi yahay. Laakiin ceelkaasaan ka warramayna. Madaxweyne wuxuu u bishaareeyey in ceel caynkaasa La qodayo.
la qodi doono. Halkii laga qodaa?
Oo niyaddooda ay wanaagsan tahay. Oo imika la fiicnaanayo. Oo Soomaaliya halkii ay taagneed ay noqonayso sidii Khaliijka oo kale. Oo barwaaqo. Madaxweynuhu khudbadda uu ka jeediyey baarlamaanka, xildhibaanadii aan dhaliilayay ee aan lahaa berigan elementary joogo oo kale ay la heertiin ayaan arrin kale u bidhaaminaya. Khudbaddaasi waa copy.
Xagee la soo kobiyey?
Turkiga. Madaxweynaha Erdogan ayaa intaa uu yidhi isaguna ka yidhi Baarlamaankiisa.
baarlamaankiisa.
Waa ninku wuri dalkeena dibadda laga maamulaayo. Waxaa laga maamulaa
casharada banaanka laga soo meeriyaa gudaha ka aqnaa.
Turkiga waxaa laga maamulaa Ethiopia, waxaa laga maamulaa Jabuuti.
Imaaraat.
Jabuuti iyadu maamul kale oo dhaqaala iyo wax kale lama sheegtee, sida ciyaaladaada iyo familigaaga aad siyaasadda u gelisid ayay ina bareen.
aad dowladdu uga haynay
Oo xajka markaad tegaysid aad kaxaysid gabadhaada iyo laba wiil oo dhashay waxaas. Oo markaad tegaysid UN-ka gabadhaada iyo laba wiil oo kale aad kaxaysid. Oo markaad tegaysid qolada East African ku biirayno aad ciyaalka kaxaysid. Intaasuu Ismaaciil kusoo kordhiyey. Iyo sida ciyaaladaada aad ugu tashid bahalaha. Laakiin Turkigu siyaasadaha dhaqaale ee waaweyn ayuu doonaya qaybtiisa Inuu qaato.
inuu qaato.
Shidaalka waxaa lagu heshiiyey waniga berligood ogeyn 90 something inuu qaato isagu.
Taa Turkiga.
Soomaalidana qaato 5%.
Inna lillahi.
Intaasoo sanadood.
Sax ha.
20 sano, 30 sano, ma garan karno. Dhiilkaasna baarlamaankan iminka aan ka hadlaynaa Ma garan karaan xilliga saxeexeen iyo waxa qodobada dhigaya.
ayaa ansixiyey. Wayna saxiixeen.
Waa iska saxeexeen. Ceelka ugu horreeya baabarta waa kaa. Madaxweynaha Turkiga ayaa tegey markaa, wuxuu tegey baarlamaankiisa. Afkiisa ku hadli doonaa. Laakiin markaan turjumay wuxuu noqday uu leeyahay inuu ugu bishaaraynayo dadkiisii shidaalkii ugu horreeyey, barwaaqo ayaynu madaxa la gelaynaa.
Dabcan.
Soomaaliya
waa ku dhufane.
Ayaa inoo laba qaraxday. Horta isagaa saaran.
Sismik araştırma gemimiz Somali denizlerinde her biri 5000 kilometre kare alanı kapsayan 3 ayrı lokasyonda 3 boyutlu sismik arama faaliyetlerini
Afku waa sidaas. Tii Soomaaliya ahayd ayaa inooga dilaacday. Sidaa ma yihi madaxweyneheena oo maanta le maanta inagana inoo qarxday isna.
Inaan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku manaystay oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu manaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo.
Isna waa lagu hayaa, koobigaaga waa lasoo qabtay, copyright-kan inta Erdogan ugu xiran yahay. Waayahay.
Markaa yeen u sheegaynaa beenta shacabkeena?
Alsira.
Yeen u sheegaynaa baarlamaan sawiran? Niyo baarlamaanka waxaan odhan lahaa haddii laga yeelayo sanabyadan dharka maaragtay marka la iibinayo la dhigo oo madaxa intaas hala dhigo.
Meesha. Wasallahu barik.
Sidaa barik.
Ha, waa ku dhan tahay. Sababta waxba kuma dhac jiro.
Odayga maxaa magaciisa? Aadan Madoobe. Burkiisa, bahalkan buriska isagoo sita caagagaa sanamyada ah, Iyagoo kuwii dhabta ay maqan yihiin, ha ku dhufto, ha idhahdo oo ansax.
Hala hadlo. Ansax waay.
Ansax waay.
Aada ansax. Waayahay.
Saasaa uga khayr roon in nin dhan oo gari weyn oo islaama oo aynu garanayno uu ummaddiisii u saxeexo oo uu u gacan taago
in hantidooda la dhaco.
Wax lagu khataray.
Waayahay.
Inta wanaagsan ee dhowr iyo tobankii ku jirta meesha, Oo ay ka mid yihiin xildhibaano badan, dhowr labaatana.
sida xildhibaan Abiib.
Aniga idhi markii hore waan ka cudur daarayna, iminkana waan u mahad celinayna, laakiin balaayaad ku dhex jirtaa.
Ogaada.
Marka shidaalkan laynagu bushaareynaya waa mid uu leeyahay Turki, inagu malihmin.
Waayahay.
Khudbadiisiina waynu soo qaaday.
Labadaas ma iga haysaa? Waayahay, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullahi Deni baa markii ugu horeysay wada fadhiistay meesha la yidhaahdo Nairobi.
Waayahay, waa la iskugu yimaaday.
Dalka laba qolo ayaa wareeriyey.
Waayahay.
30kii sannadood, 30 sannadood iyo dheeraad, saddex qolo oo qolooyinka yidhahdo waan ugu waaweyn ee Soomaalida ayaa wareeriyey.
Waayahay.
Beesha Hawiye qolada la yidhahdo, haddii waa siyaasiyiin ama shacabka hadmaayo, siyaasiyiintoodu waxbay xidhxidhaan.
Dabcan, Waayahay.
Markii wixii dhameeyaan ayaa Daaroodkuna furfuraa.
Waa ka daba socdaa.
Mid socdaa.
Waayahay.
Beesha Isaaqna 34 30kii shano shir jiraad bay ku jira, haddaana sidaa samayn, haddaana sidaa yeelin, iyagoo qaylinaya.
Waayahay.
Waxna may xidhxidheen, waxna may furfureen.
Waa qiilinayeen.
Cadow bayna soo galay, waa meel walba layna soo weeraray, kacay, qabtaay ya.
Dami digtaasay wadaan.
Ay wadaan.
Waayahay.
Saddexda qoloba intii kale ee Soomaalida waa wareereen.
Madaxay qabsadeen, waa iska fadhiisteen. Waayahay.
Miyir qaba ma jiro.
Waa la wada wareeray.
Hadda Xasan iyo kooxdiisu iyo qof iyo cod iyo Siinaay ka kaca dadka iyo cagafta Waxay dhiseen Deni iyo Axmed Madoobe ayuubaa Nairobi tegaya ilaa Daniel Arap Madoobeeda.
Ama mariyo. Waa furfuray. Axmed Madoobe.
Robert, maxaa Robert magacii, Uhuru.
Uhuru ma William Ruto.
Ruto. Maca Ruto.
Ay wacanaya.
Waa isku celin.
Waayahay.
Wixii ula furfuraya.
Dhag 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 dhag, wasallahu barik.
Haddana halkan baa laga bilaabaya.
Waayahay.
Axmed Madoobe madaxweyne maaha, waa eedeysane. Haddana way soo xidhxidhayaan. Madaxweyne waxaan la yeelanaynaa heshiis Nairobi inaan isugu nimaadno, aan si walaaltinimo ah inagoo danteena ka hadlayna. Marka waxaad garanaysa inay tahay xadkad marna la xidhxidhayo,
Marna la furayo.
Iminka eedeysane Axmed Madoobe ayaanu ka maqlayn telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka.
Axmed Madoobe. Dabcan.
Iminka haddana madaxweynihii baa leh, hogaamiyaha Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe, Jubbaland baan imanaya next week.
Ogaa iga warhay.
Kana eedeysana male, kii kalena warqadii uu lahaa Xasan la soo qabto male.
Waa munaafiqnimo.
Waaya, iminka maxay haddaba isugu yimaadeen Deni iyo Axmed Madoobe?
Maxaa dan iska soo gashay?
Waxay dan iska soo gashay ninkan aada soo fadhiisanaysaan. Aniga weli Deni haddaan ahay ilamuu hadline. Aduu
Yow gaadin.
Yuu ku gaadin.
La soco.
Maxaynu reer Macal Quwaax haddaynu nahay, reer Macal Quwaax labadooda waa isu qaatay.
Sax.
Soo reer Magacaba inagun baa dee diinka meesha.
Daaradana. Waa sax.
Wixii aan ogolahay, waxaan diidno, inagu baa idaacadaha laynaga maqlaa.
Dabcan.
Maxaynu samaynaa? Ku adkee madaxweyne Xasan Sheikh ilaa uu ogolaado Jubbaland inay si sharciga ku dhisan tahay oo doorashadaadii ay sax tahay oo aad madaxweyne tahay.
Ha uu kicin.
Doorasho ma fiicda ogolaada. Adiga marna lagula eedeysane, marna Raas Kamboni Lagaa soo degaya, marna dhinacan kale maxay Beled Xaawo ayaa ninkii Janan
Halkaasoo lagu soo duulaya. Gedo. Lagu soo diraa.
Oo meel walba miina kaga qarxday ayaa lagu keenaya.
Waayahay.
Confuse.
Waa la wareeray.
Labadaa nin way isu yimaadeen, hotel bay isu yimaadeen, iyana shaxdoodii way degeen.
Waayahay.
Xasanna shaxdiisa wuxuu yihi Jubbaland Ayaan tegaa.
Ayaan tagaa. Waayahay.
Laakiin Deni ma arki karo.
Ha iisu dhaweyn.
Haddana maxaa bilaamaysa? Doorasho qof cod socon kartaa maba jirto ilaa Puntland La keeno.
la keeno.
Waana sax.
Waa sax.
Ilaa beesha ugu yar Soomaalida Miis la wada fadhiisto wax ma hagaagin, taas waa sax.
la isku keeno. Dabcan.
Laakiin nin waliba dudmada uu ku maqan yahay waa mid isaga dantiisa ah.
Waa sax.
Intaa la fahansama. Iyana xarkaha ayaa halkaa Nairobi ka socota.
Lagu soo xirxiro.
Yaasiin, waxa qayb waxaa ka qaadanaya ma aha Soomaali heshiinaysa iyo Soomaali isu imanaysa iyo Soomaali isdiyeysa maaha.
Waa sax.
Imaaraadka goosha dhigay.
Waa sax.
Gooshu maxay tahay Imaaraadku? Waa beeso.
Waaya, lacag.
Axmed Madoobe u yeedhan, Siciidan ba u yeedhan, waxaa lagu yeedhay Imaaraadka, Xasan ba u yeedhan, nin walba la hadlay. Si annagana danaha iyagu ay u fusho waa inaad isla ogolaataan wax. Saddexdaas soo wada socda.
Ayda aragno.
Aan aragno. Markaa kadib haddana Xamar waxay ka bilaabaysaa arrintii doorasho qof iyo cod. Waxaanu ka dhigaynaa tii dadbanayd.
Ee 200 qofood dooranaysa.
Laakiin intaynu hawshaa ku jirno, haddii aan Xasan ahay, oday baan ahay, xiiqay, diyaarado badan fuulay 2 sano oo aan ku diyaar garoobo.
Extension Ha laysiiyo.
Idinku sanadii wax iska dhaha. Ya.
Waa sanad iyo 5 bilood, sanad iyo 6 bilood, 6 bilood doorashada.
Maantana dan baa wada wado oo waa ka Shariifkii Saldhigii Sinai
lagu weeraray, xaafadda Sinai.
Xaafadda Sinai. Saldhigii area ka dhow tan la eriyanayo.
saldhigga Wardhigley.
Ha, Wardhigle bu. Waa tan la eriyanayo. Haddii Ilaahay kuu yahay Khayre. Adiga arkii uu leeyahay daroolkii waa lala kacay mid kale.
Dabcan ha.
Cabdishakuur buwaagtaa ka daadatay, buwaagtu qori jiray. Ya Rooble kooneer buu ku gabanaya, wuxuu leeyahay Wixii aan shalay diidnay dhinacan iska eegay, isagoon weli odhan wixii aan shalay diidnay Xasan wax noo keenin.
ninkii fiiri. Acbad dhace.
Ay dhacaysaa baashu tuura.
Waayahay.
Muqdishona de ma naxdo, anay kuu sheegay.
Waa laga horkeena.
Nin hadalkiisa dhamaysan karaa ma jiro.
Waayahay, ilahuna badbaadi waay.
Waayahay, Xasan baa UN tina ugu horreeya. Wuxuu leeyahay Xasan markuu warbixinta bixiyo ama gaalada u tago, dowladda federaalku waxay ka dagaalamaysaa Calmiskaad. Nimankii ahaa ISIS waanu eryenay.
Dabcan, waa riixnay.
Asa federaal, askari federaal meesha ma joogo. Creditkii Puntland oo dhan Ayuu qaadanaya.
asaa qaatay.
Xagga kale wuxuu leeyahay dib u heshiisin baan wadnaayo.
Waa sax.
Mucaaradkii waan u yeedhay. Gogol baan u fidiyey.
Wayna diidan yihiin.
Dee Xasan markaa waa shaxshax.
Dabcan, saldhigiisana.
Marka wixii mucaaradka ahaa iyo wixii kale ee maamul goboleed ahaa way ku khasban yihiin ninkii inay soo hor fadhiistaan.
Ay la hadlaan.
Oo ay la hadlaan. Oo inaan sida dareen uga jirto. Isagoo walaa labadaasna isii marka waaya.
Iyo golaada anigana waa howshada dhamaysanayo, bacdi kadib adiga
si aan madaafiicda ka taagay. Waaba intaa xaalka Muqdisho. Iyo sida intaasina kuuga gudbi doonaa. Waxaan doonayaa arrin aan anigu jeclaystay. Waan aamsanahay maadaama oday Soomaaliyeed ahay. Wixii aan jeclaysto ee mustaqbalka carruurteenna ah in dadka ina daawanayaana ay qalbiga at least ka jeclaanayaan.
Waa sax.
Waa carruur Soomaaliyeed baa soo wadaa. Carruurta Soomaaliyeed video aan daawaday baa igu dhaliyey inaan weliba ilmo iga keenay.
Dabcan, waaya.
Ciyaalkaas waxay joogaan Afgooye.
Degmada Afgooye.
Degmada Afgooye. Degmada Afgooye kubad bay ciyaaraan. Waa ilmo yar yar, sawiradan waa keeni doonaa videoga. Ciyaalka waxaan ka helay wiil leadership ah, leadership leh oo isagu leader oo Coach u ah.
Hogaaminta.
Yarkaasi siduu carruurta ula hadlayo iyo banooniga iyo mustaqbalkooda way qancisa. Inta kale feedbacka ee caqliga fiicanna ee Soomaalinimada ku jirtana waynu dareemi doonaa. Ciyaalku waa daawaha sagxadda.
Waaya, waxa ma hayaan.
Wuxuu ka ururiyey ciyaalkii. Dee maxaan idhahdaa, lacagta ku sheega kumi kumi iyo shilin shilin.
Laba laba kun, kun kun shilin.
Wax Ayuu ka ururiyey.
saddex saddex kun.
Waxay doonayaan iibsadaan kubad ama banooni. Waxay doonayaan inay maaliyad ama garamadii lagu ciyaarayay Ay gataan.
ay gataan.
Dabeete wuxuu yidhi nin walooba reerkiina contribution intaa ka keen, in yaroo kuusa ayuu hayaa. Lacagtaa uu ururiyey dhowr bilood waa $8 Ay gaaraysaa.
ayay gaaraysaa.
Lacagta laga doonayo in malaha garama ay ku iibsadaan $22 baa ka dhiman.
Waayahay.
Yarku markuu calculation sameeyey, $22 imisay kuu soo geli kartaa ilaa bisha January
2026.
26 ayuu meel dhigtay.
Waayahay, xisaabtaas isku xidhay.
Ayuu isku xidhay. Waa Fariid dhalay. Isagaa waxaa maskaxdiisa ka keenay. Ciyaalkuna way la qabaan. Yarku maaha yar siyaasad ku yimi xoog oo laanada xukumaye. Waa yar ay iska dhex doorteen oo ay inta kale saaxiibadiina
u garteen inuu asaga leader u noqdo.
Ay leader inuu noqdo.
Waayahay.
Yaasiinow, arrinta meesha jirta waxa weeye, ciyaalka kubad ay ku ciyaaraan iyaguna ma haystaan. Kubaddana wuxuu sheegaya oo tilmaamaya oo uu leeyahay inan baa noo keenay kubad aan ku ciyaarno. Laakiin kubadda aan ku ciyaarayno iyana waxay u baahan tahay $2 inaan kusoo iibsano.
Waayahay, kubaddii aba $2 usii baahan.
Usii baahan. Laakiin maalmahan waxaanu haysanaa banooni ama kubad haddii Ilaahay kuu leeyahay kumeel gaara oo wiil dhalinyarada ka mid yihi Uuna siiyey.
una siiyey.
Ninkaas caqli ma keena mise ma keena?
Dabcan ha.
Ilaahay amarkii inan kale oo magaciisa la yidhaahdo Daahir Cabdirasaaq oo dhalinyaro ah oo ku magac dheer Qoslaaye ayaa u yimi wiilkan oo wiilashii la hadlaya. Si quman ula hadlaya. Berito ima iman karo nin aan lacagtiis sidin buu leeyahay.
Lacagta laga rabay.
Contributionki bil walba in bay bixiyaan. Tomorrow waa deadline.
Ogaada.
Ninkan baa u yimi, wuxuu yidhi meeqa kaa dhiman?
Lacagta wuxuu waxaa ka dhiman $22. Anaa idin siinay.
Anaa idinku daray.
Idinku daray.
Sax.
Maxaa kaloo idinka dhiman? Banoonigana ma lihin, ninkanaa noo yaro keenay. Waa iska $2. Anaa idin gaday.
Diyaar waa isaga.
Dadka wuxuu ka codsaday inay malaa funaanado waxa u gadaan.
Dabcan.
Yarku wuxuu ka hadlayaa in marka hore funaanado used ah.
Ha, ay isticmaali jireen.
Xagga maxaa laga odhanaya usedka marka?
Funaanad la isticmaalay.
Hooded miya?
Ha, hooded, ha, ama funaanad lasoo isticmaalay.
Ayay yar isticmaalayaan, laakiin iminka kuwa brand new ah Ayaa loo Yaasiin, meela socotaa.
ayaa loo iibiyey.
Yarka oo canaananaya wiilasha saaxiibada ahaa oo meesha fadhigaan ka kacno, marka hore aan idin tuso adiga dadweynaha.
Ninkii bir lacag ka waa hadda bamanisha, ninkii bir lacag ka waa baxa ama kooxdana burburaysa ama lacag dhiibaysiin, haddana fasaxaadtiin ka baxa. Ciyaareen banooni ani banooni mani banooni shalay kaas dhumisani.
Macalin kaalkaa wala sala akhaa, maxaa soo gadi rabtiin?
Maaliyo.
Hay, intaa meeqa waad?
Alaa matirna.
Hay, meeqaa dhimo marka?
$8 asnaa.
Maaliyo $30 aan Sideeda asnaa.
Hay, idinka khamrosin? Ya?
$8.
Meeqaa idin dhiman?
20.
$22 camal.
Ya?
$22.
Ilaa meeqaa dhisantihiin?
Adi muddo 4 bilood camal aa dhisanaa.
Ya?
4 bilood.
4 bilaa. Hay.
Daraa bilaabnimo.
4 bilood meeqa aruurseen?
Maaliya koo soo gadani, haddana $8 asnaa.
Maaliyad kal maartiin oo labaad?
Haa, tan oo too yariisto leeyahay, too celis soo gaday.
Ya?
Too celis la soo gaday.
Tii hadda oo ku bilaabteen? Banoonigan kan leemiya marka?
Banooni saba haysan number 4 shalay aan laga xaday jimcadii.
Hay.
Maanta kana cunugaan oo keena ku dheeleen marka.
Hay.
Anan mujeen kooxda iska aadi dadkaan filina keeneen ay koosa oo yar.
Bilow nooca.
Lacag keenaa laa waa diidayaan.
Hay.
Sheekh inaa lay qabteen aan.
Hadboo number 4 meeqa la gadaa?
$2.
Ya?
$2.
Haddana nii soo gadaay. Ya? Maalidan waxay nii dhinnaa anaa niigu daraay. Ya? Kooxaa iska dhiciihe. Magaciin, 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 magaciin. May, may. Dadka oo commentiga magacnii soo bixinaa. Hay? Ya? Magacii soo raaca baa lagu qoraa.
Cali ku baarlamaanka noogu jiro ninkaan wiilkaan ka xariifsan.
Waxbaa soo wadaa.
Waay.
Markii garamadii la siiyey oo lacagteeda $8 ahayd ay u baaqatay, sida uu la hadlayay ciyaalkiisii iyo sida uu ugu mahad celiyey Daahir Cabdirasaaq Qoslaya, yarka kale ee dhalinyarada ah ee wax taray oo ag taagan.
dadka.
Bal clipkaa labaad naga daawo, dadka rabaa inay wax badan aan fahamsiiyo.
Mustafa, shaatiga kumaada ku jeedaa maalinta bada shaat ku ark kooxdaana ka bixiyay. Shalay ujeedan kooxdan sida eeti, maantana maaliyaalaan oo soo gaday, adigaana lacag nalka qaaday, maantana adigaan nal siinoa. Walaalkeen qoslaa intaas dhan gaarsiiye, khayr laa siiye, hal sac bis ugu dhufta horta hal mar. Hadda mi maqloo siino garoonkaas diilatay 10 saac iyo 15 ninkii meesha ka waay koox ma igu jiro. Subaxdiin 12 saac iyo 50 ninkii meesha ka waay koox ma igu jiro. Haddaa wax kuu dir waa keenay, haddaa kaa waay koox ma igu jirto. Mustafa, shaatiga kumaada ku jeedaa maalinta bada shaat ku ark kooxdaana ka bixiyay. Had mi maqloo sido nin shaat ku imaa kar male, banoona dheeleysaa, shaat ma soo qaadanay, nin shaat soo qaadan kar male. Kooxda waa ogtihiin adinka inaad taageera yeelataan, taageera yeelataan. Kooxda magaceedna Iskaashi Allah iska barta.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan.
Laba ujeedo maan ka leeyahay labada video.
Waay.
In dadkaan tuso hogaamintu inay u dhalasho tahay.
Ko.
Yarkaa yari isagaa isku dhay meel lagu tababaray iyo iskuul lagu baray hogaamin ma jirto. Durba ciyaalka saaxiibadiisa tiradooda waxaa lagu sheegay 18. Markaan Afgooye la xidhiidhay 18 ilaa 20 weeye. Iyo sida ay u maqlayaan oo aanay Iyo sida dantoodii ugu canaananayo.
Dhegeysanayaan.
Leadershipnadu waa sidaa.
Dabcan ha.
Sida ugu mahad celiyey ninkii wax siiyey iyo sida ciyaalka niyadda ugu dhisay iyo sida schedule-ka ugu sameyn leeyahay tomorrow 6:30 ninkii aan ka waayay training guriga hooyadiisu aadaya.
Iyo iimaan.
Waa raganimo.
Dabcan.
Leadernimaduna waa sidaa.
Waay.
Yarkaa yar wuxuu dhaamaa Dhowr iyo toban hogaamiye oo aanan magacaabeyn oo imika innaga ama Soomaalida u talisa. Wuxuu dhaamaa yarkaa yari dhowr iyo toban maaha, kuwa ka badan oo aabbayaala oo guryahoodii, ciyaalkoodii iska daa madaxtinimee maarayn kari waaye.
boqolaal
Wuxuu yarkaa yar ka caqli badan yahay iyo ciyaalka kale walaalihiisa saaxiibadiisa dhegeysanaya kuwo badan oo waaweyn oo Soomaali ah oo meel qaad ku ruugaya oo danahoodii familiga ama qoyska banaanka ka taagan. Maadaama aan arrinta ka aan kale ay taa tahay, taa hogaaminta iyo ciyaalkan in mustaqbalkooda inagu ay xil aynu inaga saaran yahay waa ciyaalkeenii. Ama Afgooye ha joogaan ama Caluula ha joogaan.
Meel kale joogaan ha.
Ciyaalkaas liidarnimadooda ayaan horta u keenay. Tan labaadna in aynu wax tarno, imika wax loo iibiyey Maaliyadihii, maaliyadaha dadku aada uma yaqaanaan, waa Waa dharkii, garamadii, Ama funaanadihii.
maaliyada. jers. funaanada, garamadii.
Banoonigii ama kubaddiina way heleen, inkastoo dee beri ay ka qarxi karto oo mid reserve iyo isaga baahan. Yarkaa waxaan u baahannahay toddobaadka dambe ayaan keeni doonaa nambarkiisa oon meesha ugu soo qori doonaa in aynu u iibino kabo.
Ilan Afgoy markaa tacalin waa zaid waay.
20 kabo ah oo maca kuwa isbeera oo meel dhigtaan ay helaan, si ciyaalkan aynu niyadda ugu dhisno inay noqdaan ciyaartoy saxa oo dhisan oo koox mustaqbal wanaag iyo inay Soomaali yihiin inay ogaadaan oo aanay berito tahriibin.
Team
Iyo sida kuwa tahriiba maalin walba lacag baa loo ururiyaa ee uu qabto magafuhu.
waxyaabo kale oo qaldan kubna
Kuwa tegaya waalidkood waxba yeynaa isnasakhine, iyagaa u iibiya gurigooda ama deyn usoo qaada. Maxaynu kuwa mustaqbal kale kubad iyo garab aynu ugu iibin weyne?
Ayaan daranahaysa.
Ilmahaaga la mid ah waxaad u tahay waalid. Xilka ilmahaaga kaa saaran haddii aad awoodid, iminka ciyaalkaan ka hadlayo, innaga inta ina daawanaysa inagu iska daa boqolaal dollar, haddaynu $1 isu darno waxay u noqonaysaa Wax badan.
wax badan.
Yarkaasi, yarka yarna waa yar wax lagu aamini karo, dad maamuli kara, lala xisaabtami karo, dimuqraadiya. Ilaahay ciyaalkaas iyo kuwa kale lamidaba soo koriyo, caqli wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaaha siiyo. Mustaqbalka ay nimanka odayaashii kaga ciyaareen lacagahoodii malaayintooda ay cunayaanna Ilaahay baa Ayaa ka saari doona.
ka saari doona.
Laakiin waxaan lahaa Afgoy qura maaha.
Dabcan, meel kasta.
Waxaan raadin doonaa kuwa kale oo iyaguna lamid ah oo doonaya in waxla soo baxaan, laakiin dadka Soomaaliyeed diyaar ha u noqdaan haddii dalkoodii ay dhisi kari waayeen in ubadkoodii ay dhisaan.
duruuftii danta ciish dadkooda inay dhisaan,
Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobaya. Waxaan u mahad celinayaa yarka aan magaciisa soo qaatay ee TikToka totarka ee la yidhaha Daahir Cabdirasaaq Qoslaye. Yarkan aan sheegay ee isna leaderkaana waxaa magaciisa la yidhahdaa Muscab Tuuxo.
Muscab Tuuxo.
Muscab Yare, isagana soo kor baan leenahay. Ciyaalka kale meesha fadhiyana aad baan ugu mahad celinayaa sida ay u dhega nugul yihiin Ay u dhegeysanayaan amarada saaxiibka ka soo baxay.
ay u dhegeysanayaan.
Barnaamijkeena Yaasiin.
Waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhawaad barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeeni kulanka xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.